Xafladda baahinta xeerka qandaraasyada qaranka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo xubno ka socday guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana uu sharaxay muhiimadda uu xeerkan u leeyahay qaranka, isagoo fariin gaara u diray hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah.
Sidaa darteed nidaamkeena waa nidaam isdheeli tiraya, lehna isla xisaabtan sugan oo dhammaystir saxa ah leh. Marka waxay kordhinaysaa isla xisaabtanka in qof waliba ogaado in lala xisaabtamayo. Ma doonayo inaan kusii dheeraado inta badan. Maxaan ku dhahay, waxa iyana muhiim ah marka mashruuca sidaa loo sameeyo, wuxuu yeelanayaa mashruuc faahfaahsan, leh xilli uu bilaabmo, xilli uu dhammaanayo, ay ku qoran tahay waxyaabaha la qabanayo, sidoo kale cidda qaban karta ay ku caddahay. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dhammaan inay maraan nidaamkan ay maraan oo ay isticmaalaan country financial system.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay xeerkani oo uu sheegay inay dhowaan golahoodu ansixiyeen.
Sida xalaasha u shaqaysanayna wuxuu u baahan yahay waxaanu luuq madow ku qaadanin, xalaal iftiin baa la qashaaye meel cad uu ka qaato. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inuu xeer xakameeyo. Falilahi alxamdu washukr, waxaan ku faraxsanahay nin Chinese ahaa oo philosopher ahaa baa wuxuu yidhi, haddii tala dad lagu dhiibo maxaad ku talin lahayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku sixi lahaa magac walba wixiisa, yacni magaca shaygu sito inuu shaqaduu qabanayaa sax ku noqoto.
Maxamed Diiriya Xayd oo isna ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka ayaa isna halkaasi ka yidhi:
Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa xeerkaa inaanu ku shaqayno. Waxaanu hortiina ka ballan qaadaynaa transparency, annakoo nin jeclaysi samaynayna inaanu ku waxayno. Idinkana waxaanu iska codsanaya ganacsadaba in xeerkaana lala fuliyo. Wasaaradu weliba markay keento waxeeda iyadoo aanay qof soo siinin ee tidhaahdo waxaa tartan noo geeya ayaa dadki gaadhaya. Laakiin haddii wasaaraddii ay kilinkilada yar gashato wax dee ayadee markaa ka mas-uula wixii jirayay. Marka waxaan kaana ka codsana waa wasiirkaa dhameeye haddeere in mataqaana cid waliba ay mataqaana waxay hayse keento.
Ibraahim Ismaaciil oo ka socday rugta ganacsiga iyo Dhaktar Cismaan, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka dhaqaalaha, ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay.
Tartankaasi haddii si shafaafiyad leh oo efficient oo effective uu fuli waayo, meel lagu cawdo oo la maqlo oo xataa ay ku jirto wadannada barhkood waxaa jira waxaa la yidhaha whistle blowers, haddii musuq maasuq jiro qof qaylya.
Qandaraasyada dad khaasa la siiyo, marka taa in meesha laga saaro unbay ganacsatadu doonaysaa oo ay arkaan wax transparent ah oo ay ka wada dhex muuqdaan ayay ganacsatadu.